Haddana halka u meel marsada Xasan Sheekhne, dastuurka Xasan Sheekh oo ahaaha Soomaaliya waxay dalka ku yeelan karaa, waana dastuur aanan Puntlandna tegi karin, Jubbalandna tegi karin. Waa halka Xasan Sheekh kulley dastuurka shala la hormariyey waxaa lagu sheegi jira, lagu axmaaye dastuurka Faroole u ayaa la dhahay. Dhegeyse, dastuurka Faroole oo waaye ayaa la dhahayaan ku dhahay. Haddana halka u meel marsada Xasan Sheekhne, dastuurka Xasan Sheekh oo ahaaha moogay wax dheer oo ka bedelan ahaa malay. Soomaaliya waxay dalka ku yeelan karaa, waana dastuur aanan Puntlandna tegi karin, Jubbalandna tegi karin. Waa halka Xasan Sheekh. Faroolana muyida kii oo u shaqeeyaya asina waa hal oo inta laga naco ayuu ahaana. Wax kasta oo dhibaato ah na shacabka Soomaaliyeed ayay dul fuulan doonaan.
Laakiin waxaa leeyahay dastuurka kumeel gaarka ahaa mid rasmi uu noqday, see u shaqayn karaa siyaada?
Wax rasmiya dastuur haddeed maqda oo rasmiya waa kalaamka Ilaahay iyo qoolkii Rabbi ayaa rasmiya. Rasmi wax la yidhaha mugda waa xeer jajab ee xeer Soomaali ayay ku heshiiyeen waa mogdee. Dastuurkan kii hore waa wuxuu ahay kii Faroole u ahay, kana waa kii Xasan Sheekh Maxamuud. Moogay dastuur Soomaaliyeed wax la yidhaha ma jiro, mana u aqoonsan aniga. Waa labadaba waa qaldan yihiin. Waxaa sax naqon karo shareecada Islaamka iyo sunnada Nabiga. Wax kaloo oo ansax oo kale ma jiraan. Baaqayga ugu dambeeya waxuu yahay, nin walba oo siyaasiya dantaada le ha fiirine, danta shacabka fiiriyaan ku dhilahay. Wasalaamu calaykum.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.